Musharaxa doorashada madaxtinimo ee dalka Tunuusiya oo gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada isagoo ku jira xabsi ayaa ku guuldaraystay raacfaan uu qaatay. Nabiil Karwu oo 56 jir ah ayaa xabsiga la dhigay bishii lasoo dhaafay kadib markii lagu soo oogay dacwado la xiriira isdabamarin lacageed oo ah in uu musuq maasuq dhanka canshuur bixinta uu sameeyey. Ninkan oo meel sare ka gaaray xirfadda warbaahinta ayaan la ogeyn inuu codeeyey, balse waxa uu gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada la filayay inay ka dhacdo Tunuusiya bisha dambe. Nabiil weligiis ma uusan qaban xil siyaasadeed, balse wax uu sameeyey barnaamij tabarucaad ah oo uu kula dagaalamayo macluusha, kaasoo ka mid ahaa ololihii doorashada uu ku galay. Dadka dhaleeceeya siyaasaddiisa waxay ku eedeeyeen in barnaamijkaas iyo telefishinkiisaba uu ku fuliyey ololihiisa siyaasadeed. Nabiil wuxuu horaantii bishan bilaabay inuu cuntada ka soomo si uu xorriyaddiisa dib u helo, iyadoo Kamil bin Mascuud oo ah qareenka siyaasigan uu sheegay in go'aankan ay si weyn uga hor yimaadeen, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii Nabiil xorriyaddiisa loo siin lahaa, beesha caalamkana looga tusi lahaa dhibaatooyinka xabsiga uu ku qabo iyo inuu haysto weli taageerada dalkaasi.